Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka Universal oo si toosa iminka aad uga daawanaysaan ama barnaamijkan oo idinkaga imaanayo gaarka ah magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijkan gaarka oo uga hadli doona arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo marxaladaha ay soo mareen iyo xilligan waxyaabaha la doonayo in hore loogu socdo ayaan caawa si gaar ah ugu eegi doonaa barnaamijkan tooska ah. Waxaana nagala qaybgelaya Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xubin ka ah Baarlamaanka Africa. Sidoo kale waxaa nala jooga oo barnaamijka qayb ka ah Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo barnaamijka isaguna sidoo kale nala falaqay doona. Waxaa sidoo kale barnaamijka dhinaca su-aalo weydiinta qayb ka qaadan doona ka qaybgalayaasha barnaamijka ee qaybaha bulshada oo barnaamijka caawa nagala qaybgeli doona. Waxaana si gaar ah diiradda ugu saaraynaa, sidaan hore inkugu sheegaba, arrimaha doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba marxaladihii ay soo mareen iyo waxyaabaha iminka jira sida looga gudbi karo oo ay ka mid yihiin arrimaha khilaafaadka. Mar koowaad, xildhibaane, soo dhowaada, kusoo dhowaada TV-ga Universal si toos iminka doodan ay uga socoto. Waxaad ka mid tahay, aan ku hormaray Xildhibaan Cabdixakiin, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ku sugnaa dhowr bilood magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Muddadaas waxaa si aada looga hadlayey dhismaha dowlad goboleedka Galmudug in dib mar kale maamulkeeda u hana qaado. Maxaa la soo maray oo aada bulshada la wadaagi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantaha Cabdifataax iyo xildhibaan Shaacir oo nala fadhiya caawa, ka qaybgalayaasha sharafta leh iyo guud ahaan dadkana daawanaya TV-ga Universalna waa mahadsan yahay fursaddan na siiseen. Waxaan u malaynayaa 8 bilood Juunan halkan nimid, 8 bilood ayaan hadda maraynaa intii aan joogno Dhuusamareeb oo loo joogay howlahan dhisidda Galmudug dib loo soo yagleelo. Maraaxil kala gedisan ayay soo martay, khilaafaad badan oo hadba si looga soo gudbana waa lasoo maray. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay Juun halkan la imaanayay, dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha markaa uu halkan yimid iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee halkan ka jiray wadahadal wakhti dheer qaatay iyo wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweyne Xaaf, guud ahaan wadahadal wakhti dheer qaatay ayaa lasoo maray. Wadahadalkaas oo maxadaad kala duwan soo maray, laakiin ugu dambeyntii lagu gaaray is-afgarad iyo heshiis la kala saxiixday. Waxaan u malaynayaa heshiisyadii noocaas ahaa ka mid ahayd amniga oo ka mid ahayd siyaasadda iyo sida loo wadaagayo, waxay ku soo gabangabowday in lasoo gaaray baarlamaan ay leedahay Galmudug oo la dhisay, 89 xildhibaan in lasoo xulay, qaar ka mid a odayaashii dhaqanka beeluhu ay soo xuleen, 11-kii qabiila deegaankan deganaa, qaar ka midana ay soo xuleen laba, maxaa la yidhaahdaa, culimadii Ahlusunna Waljamaaca ay soo xuleen. Marka 89-ka xildhibaan markii uu dhismay baarlamaan Galmudug ayaa hay-addii ugu horreysay ee sharci dejina ee xaq u leh inay masiirka Galmudug go'aan ka gaarto, cidda ay rabto ay u xulato shaqadeeda iyo waajibaadka qaranka ee aan idhaahdee heer state ayaa la soo gaaray. Marka haddii la yidhaahdo ha laga sheekeeyo xaaladihii lasoo maray, xaalado aad u kala gedisan, mid walba marxaladeeda leedahay, mid walba aan arkaynay maalintii la joogay inay tahay midii lagu fashilmayey, laakiin Ilaahay uu qadaray dhammaantood in laga soo tallaabsadaa lasoo maray. Ay ugu cuslayd markii ciidamada lala kala wareegayay amniga magaalada iyo ciidankii Ahli Sunna raacsanaa. Waad ogtihiin hadda maantay amniguna heer fiican uu joogaa, ciidamadii booliska iyo militariga iyo nabad sugidda iyo asluubtii dowladda federaalka ayaa halkan si toosa uga howlgala. Howlgalkoodaas iyo inay waddankan ay Galmudug ka shaqeeyaan bardu waa marxali, waa wax laga gudbi doono oo looga tillaabsan doono in ciidan Galmudug ay leedahay isaga uu dhismo. Laakiin inta arrintaas laga gaarayo, shaqada waajibaadka amniga ee magaaladan Dhuusamareeb ama in badan oo ka mida Galmudug maanta waxaa gacanta ku haya ciidamadaasaa gacanta ku haya, iyagaa maamula. Dhinaca siyaasaddana wadahadalkii la gaaray ilaa laga soo gaaray baarlamaanka naajixu ahaa, si fiican ayaa loo soo dhanaandhiriyey, si fiicanna waa loogu soo mooday, xilli fiicanna waa lagu soo gudbay. 8 bilood wax yar ma aha.
Laakiin masiirka ummadda iyo dadka danahooda iyo masaalixda Galmudug ay leedahay mar walba waxay ka sarreysaa maslaxadda shakhsiga, waxay ka sarreysaa maslaxadda koox yeelan karto, waxay ka sarreysaa maslaxadda in si gaara isu fahmeen ayaga ay yeelan karaan. Marka maadaama waqti dheer la geliyey, shaqo badan lasoo qabtay, baarlamaankii Galmudugna uu dhismay, isagaa wuxuu xaq u leeyahay wixii saacadda ka dambaysa inuu go'aan ka gaaro masiirkii ciddii madaxda u noqon lahayd dalkan. Hoggaankii baarlamaanka laftirkiisii waad la socotaan, doorasho shafaafa oo aad u fiican oo ay caddayd oo maaragtay qaabka loo doortay ayaa lagu doortay guddoomiyihii iyo labadiisii ku-xigeen. Caalamkana waa laga soo dhoweeyey, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna ayagoo ku faraxsan ay soo dhoweeyeen. Wixii ka dambeeyey oo tillaabooyinoo la qaaday, haddii uu khilaaf soo baxay, waxay tahay in dariiqada sharciga lagu cilaajiyo, dariiqa ugu habboon ee daawadiisu ay tahana. Annaga baarlamaanaan ka tirsannahay. Baarlamaan waxa weeyaan qaab uu ku xalliya mashaakilkiisaa jira, qaab culayskiisa maxaa la yidhahdaa siyaasadeeda soo dhex mara oo ku xalliyaa jira. Baarlamaan isku aragtiya adduunka kama jiro. Baarlamaanada axzaabaa ka jira, bilcagsi waxaa jira xisbiga midigta fog, midig dhexe, bidixda fog, bidig dhexe. Waxaa laga yaabaa inay axsaabta iyo saamaynta ay ku leeyihiin baarlamaanada adduunka inay ka duwan tahay midka aan ku leenahay annaga. Dad aan aad u kala fogeyn ideolojiyadooda iyo aaraa'da iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin iyo muntalaqooda meesha ay ka soo baxaysaa aysan aad u kala fogeyn waaye. Laakiin dee haddana saasay tahay, waxa dhexdiisa ka jira baarlamaan walba wuxuu wax ku xalistaa vote, wax ku xalistaa iyo inuu codeeyo, aqlabiyaddana uu raaco, u hoggaansamo. Maalinta aad xildhibaan soo noqoto, reerkaad daa'iradiisa lagaa soo doortay ma matashid, gaar uma matashid, yacni magaaladii aad ka timid gaar uma matashid, deegaanka baarlamaanka magaciisa aad ku fadhisaad matashaa. Go'aankaagana wuxuu saameyn ku yeelanayaa carruurta yaryar ee ku nool deegaankaasuu saameyn ku yeelanayaa. Tafkiir fiican iyo maskax fiican iyo caqli fiican inaad geliso halka loo socdo iyo shaqada waajibkaaha ku saaran aad gudatana xildhibaankaa laga rabaa. Marka baarlamaankii mas'uuliyaddaas qaadan lahaa ayaan waxaan aaminsanahay inuu hadda dhisan yahay, isagayna tahay wixii dambe ee soo baxa ee khilaafaadaha ee soo kordhay inuu daaweeyo, cilaajiyo. Laakiin khilaaf oo hadda dhinacyo kale iyo atraaf kale iyo ay ka talinayaan iyo negotiation iyo wadahadal iyo I think inay aad usoo dhammaato, ay soo aruurto.
Xildhibaan Cabdixakiin, adoo aada u mahadsan, waxaad faahfaahin naga siiday waktigii iyo xaaladihii lasoo maray iyo dhismihii Galmudug hadda gebagabo marayo. Wax badanoo wanaagsan in la qabtana waad sheegtay. Dadka inta badan waxa ay sheegaan in ama naqdiya processka in marka la fiiriyo habka la maro waxyaabo badan ay xoogaay ka qaldanaayeen, sida in Galmudug ay dowlad goboleed ka jirtay oo kale lala rabay doorashada in iyadu qabato oo ay maamusho, hay-adaheedii dowladdana intaas waqtigeedu dhammaan ay hawshaas la wareegaan, halka wasaaradda arrimaha gudaha ay hawsha inta badan ay qabatay. Dulduleelo halkaas ma kaaga muuqdeen muddada gobolka aad joogto?
Horta way ahayd inay madaxdii Galmudug iyagoo ay qabtaan doorashooyinkii loogu talagalay inay dhacdo, laakiin dee 4tii Juulaay ayaa la soo gaaray iyadoo aynan qabanin waajibkii laga rabay ee madaxda Galmudug inay qabtaan. Markii la wada hadlay oo la isu yimidna, waxay u muuqatay in siyaasadda horta xalka ummaddaa lagu gaaraa, ama laba qofood ha gaarta ama tobanay ha gaarta ama groups ha gaareen, laakiin siyaasaddu waa shaqo wadiifo looga shaqeeyo dadka horumarkooda looga shaqeeyo waaye. Cid kasta oo marka curin karta oo keeni karta asal u ah fulinteeda. Galmudug madaxdii joogtay mar hadday ayaga iskhilaafeen, ayaga aynan isla jirin, kala xirmeen oo qoloba meel joogtay. Waad ogtahay madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenku islama soconin, madaxweynihii iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo madaxii xukuumadda uu ku jirahay markii dambe waa kuwii kala tegey. Marka mar haddii iyagii aynan meeshii la rabay wax ku wada shubi karin, waxay u muuqatay inay u wakiisheen shaqadii oo madaxweyne Xaaf oo u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha shaqadii inay qabato. Marka waxay ka timid processkan inay hogaamiso xilli wakhtigii Galmudug sharciga ahaana uu dhammaaday, wasaaradda arrimaha gudahana tafwiid iyo caddayn qoraala ay samaysay madaxweyne Xaaf uu kula wareejiyey, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Marka dee wasaaradda arrimaha gudahanu ajnabi maahana, still waxaan ku noolnaha Soomaaliya, waxaan ku noolnaha dalkeennii, waxaan ku noolnaha wasaaraddii arrimaha gudaha oo iyo qaranka. Marka waxa ay processka ay manage garaysay iyo qaabka ay u samaysay waxay ahayd un qaab soo dhoweynayay sidii Galmudug xal looga gaari lahaa. Mana aaminsanay haddaan ayada gacanta loo gelin lahayn Galmudug isxallin kartay oo shaqo wada yeelan kartay ama waajibka laga raba gudan kartaa inay jirtay, haddaan ayada gacanta loo gelin lahayn oo dowladda federaalka inta lagu wareejiyo tallaabooyinkii la qaaday aan la qaban lahayn.
Xildhibaan Cabdixakiin, waan kuusoo laabanayaa. Waxaan siinayaa xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shaacir, waxaad ka mid noqoto nasiib u yeelatay in 89-ka xubnood ee baarlamaanka aada xubin ka noqoto. Qoonda Ahlu Sunno si gaara loogu qoondeeyey ayaana weliba goobta ku fadhisaa oo aad ku timid, inkastoo hadda baarlamaanku 89-kaba guddoon ay leeyihiin. Welina waxaa muuqata in Ahlu Sunno xildhibaanada ka yimid iyo guddoonka aysan xoogaa isfahmin marka loo firay arrimihii guddiga doorashada shalay kala qaybsamay. Maxay taha dhibaatada weli xaggiina ka jirta oo aad baarlamaanka ula qabsan la-dihiin?
Wax weyn oo dhibaataa kama jirin. Waa runtaa, xildhibaanada Galmudug waa xildhibaano wada qura, waa baarlamaan wada qura, sida lagu talagalay ama sida ay tahaba. Way jirtaa maalin dhaweed in guddigii doorashada markii la magacaabay aan ka koobnayn shan xildhibaan oo ka timid Ahlu Sunna, sideedna ka timid baarlamaankii 69-kii odayaasha xulay. Khaladka ugu weyn wuxuu ka jiray qaabkii loo xulay. Markii aan dadweynaha la wadaago, runtana aan ka sheegno siday wax u dhaceen. Aniga malahaygu wuxuu ahay guddoonku inuu wax ku soo xuli doono baarlamaan guud ama hoo xisaabo 13-ka beelood uu Galmudug ka kooban yahay, ama garasho iyo aqoon ha lagu soo xulee. Marnaba anigu ma jecleen in baarlamaanku guddoonku uu wax ku soo xulo laba qaybood. Khilaafka asalkiisana meeshaasuu ka yimid, Ahlu Sunna oo shan la siiyey iyo 69-kii odayaasha ay soo xuleen oo qaateen siddeed xildhibaan. Ahlu Sunna markaas ayadana damac ka galay inay hesho guddoonkii, guddoonkuna uu isku imaan karo doorasho gacantaaga ee ciddii issharaxdo in loo codeeyo uu dastuurka qabo. Sidaa daraaddeed marka aan ku raadino wadahadal hoose iyo maslaxadna, baarlamaanka intiisa kale ay nala garan waayeen sida sharciga uu qabana ay u raaceen, ay yidhaahdeen waa loo codaynayaa. Khilaafku halkaasuu ka yimid. Xulista baarlamaanka lagu xulayay xubnaha doorashada ayuu khilaafka ka yimid. Khilaafkaasna waxaan saarayaa guddoonka oo u xulay qaab laba qaybood oo aan ka kala nimid. Aniguna aan jeclahay in loo xulo baarlamaanka guud oo ama beelihii aan ka nimid loo xulo ama baarlamaanka aqoon looga soo saaro dadka.
Marka adoo ku wata, xildhibaan Shaacir, ma moodaa in weli guddoonka baarlamaanka isagoo Ahlu Sunna xildhibaanada ka soo galay qancinaya in shan xubnood ay ka siiyeen in guddiga ay ka mid noqdaan, laakiin weli Ahlu Sunna ay u muuqato in labaatankeeda xildhibaan ay awood muuqato xildhibaanada ku dhex ahaadaan oo ay caqabad noqoto? Taas ma ku muuqataa?
Ahlu Sunna way muuqataa, waxay door biday bacdamaa howshii broseskii dheeraa la soo waday, marna aysan hal xil guddoon aysan ka qaban kuwii lagu magacaabayay ama kuwii magacaabista galay ama kuwii soo xulidda galay ay midna qaadan. Waxay kula dul dhacday qaybtii ugu dambeyda ee ahayd in la magacaabo guddigii doorashada, taasoo ay ka timid inay markaan han weyn ay uga jirta inay xilkaas qabtaan. Ayaduna xilkii markii dastuur ahaan loo fiiriyo ama qaab ahaan loo eego sharciga uu tilmaamayo in doorasho gacantaaga lagu kala baxo. Khalad jiro uu ahay, maantana waa ka hadlay, dibna inaan u saxno baarlamaan ahaan aan u saxno waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan siinayaa oo ku laabanaya xildhibaan Cabdixakiin oo su-aalo badan aan caawa u qabno, sidoo kalena aan rajeynayo in daawadayaasha ama martida barnaamijka ayana su-aalo in ka weydiin doonaan oo fursad aan sii doono. Xildhibaan Cabdixakiin, arrinta Ahlu Sunna oo kale markaan fiirino, arrinta madaxweynihii Galmudug Xaaf oo isaguna sheegay in wakaalashada uu la laabtay oo si ay noqotaba iminka Gaalkacyo ku sugan oo in la qanciyo u baahan, Ahlu Sunna weli baarlamaankii saameyn ku leh oo guddiyo kale soo saaraya, musharaxiintii oo qanacsaneen qaarkood, marka waxyaabahaas oo dhan isku soo duuduubto, xaggee loo socda ayaa is leedahay Galmudug baarlamaankeeda?
Waa su-aal fiican. Horta Ahlu Sunno meesha ay ka timid horta waa inay jirtaa horta meel waxaan marka wada hadal la galo. Adduunka ururo way jiraan, ururada iyo systemka intay wada hadlaan ama dowladda iyay wax ku heshiiyaan, laakiin marka la heshiiyo oo wax la isku darsado ururkii wuu dhammaadaa. Ahlu Sunna hadday maskaxdeeda ku jirto inay Galmudug wax ku darsato oo ay 20 xildhibaan ku darsato maalan, oo 20-ka xildhibaanoo ay ku darsatay 69-kii iyo 20 uu kala ahaado baarlamaankii, oo go'aamada la gaarayo o dhan ay ku salaysnaadaan qaab wax awood qaybsi, horta dowladnimo meesha kama jirayso.
Meeshu ururay noqonaysaa. Baarlamaanku waa hal baarlamaan, hal guddoonuu leeyahay. Haddii sida maxaa la yidhahdaa xildhibaan Shaacir uu sheegaayo ay ku timid guddoonka laftirkiisu iyagoo fiirinaya Ahlu Sunna shan xildhibaan ha la siiyo, 69kiina sideed ha la siiyo, oo sidaa loogu kala qaybiyey, laftirkeeda khaladkusu sheegaya halkaasu ka soo bilowday. Way dhici kartaa in xildhibaan Shaacir ama xildhibaanada kale 20kii xildhibaan ka midka ahaa guddoonkay imaan karaan, ku-xigeenkay imaan karaan, xubnahay ka mid noqon karaan guddiyada oo la dhisayo, guddiyada baarlamaanka dhexdiisa ka samaysmaya ee shaqooyin kala duwan qabanaya qayb ka noqon karaan. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan talada xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ka tirsan ayay ku imaan kartaa. Waxay ku imaan karaa qofku meeshuu ku jiray iyo bosishinkiisa inuu inta ka soo dhex baxo awood oo wax ku qabto, wax ku hogaamiyo u yeesho. Kama imaan karta bannaanka in laga soo amro. Baarlamaanku ma noqon karo, fiiri, odagii soo qoray, aniga jifadan ka dhashay xildhibaankeeda maalan, odagii soo qoray hadduu xagga fadhiyo ee uu yidhaahdo go'aanka aad gaaraysa aniga ila wadaag, baarlamaana shaqaynaya? Ma shaqayn karo. 69kana odayaal baa soo xulay, 20kana odayaalaa soo xulay, odayaashaa kala duwan marka. Laakiin odayaashii markay soo xuleen oo ay soo waddada soo saareen, waa inay ka haraan, waa inaysan daba soconin, waa inaysan tala ku yeelan, waa inaysan ayagu directionka iyo meesha uu aadayo aysan saamayn ku yeelanin. Ahlu Sunnana dee waxaa la rabaa asalkii annaga Ahlu Sunna waxaa naqaana Ahlu Sunna oo khayr ka shaqayso, oo masaajidda joogto, kutubta akhriso, dadka khayrka barta, inay ay macmacada soo galaan. Waxaa keentay xuruubtii iyo dagaalkii iyo mashaakilkii iyo shabaabkii la dagaalankiisii. Haddii dee shabaabkii dhammaaday, labaa mid laga rabaa Ahlu Sunna, waana inuu cad yahay iishugaasi. Labaa mid laga rabaa: inay xisbi siyaasadeed furtaanoo dee sultada iyo maamulka iyo baawarka ay magac dowlad, magac xisbi ku doonaan, iyo inay meeshay markii hore ka yimaadeen u laabtaan oo waxay ka shaqaynayeen wanaag bay ahayd, wayna ku fillaada intii ay ka shaqeeyaan. Labada mid. Laakiin ma dhici karto Ahlu Sunna oo hubaysan oo ciidan iyo awood haysata oo dowladnimada garab taagan oo baarlamaanka qayb ku leh oo qaybta kalena cid la'aan la oqoonin inay isgarab joogaan ma dhici karto. Marka waxaa laga rabaa decisionka saxda inay inta Ahlu Sunna qaadato go'aan saxa ay gaartay, ayadoo ay ummadda u sheegto waxa ay tahay iyo waxa ay rabto. Galmudug dee ma ay suurtagal ma aha, Galmudug ma xirnaan karto. Waan ognahay deegaankan iyo dadkan iyo waajibka shaqaday qabteen Ahlu Sunna oo markay shabaabka la dagaalameen iyo waxa ay guteen oo wanaagaha cidda firsani ma jirto. Laakiin dee waa inaadan wanaaggaaga waa inuu ku soo dhammaadaa inaad wanaag ku dhammaystirto, waa inaadan hostage dadka u haysanin. Markaad wax qabatay, waxaad qabatay xalay inay yeelata. Taa Ahlu Sunna waaye. Dhinaca murashaxiinta marar badan dee waxaan maqlayay way kala duwan yihiin, tafsiirkaad rabta si magacaad rabta u bixi, laakiin murashaxiinta brocesskani siduu u socday ayay xaq u leeyihiin inay wax ka dhex raadsadaan. Waxa ka dhex khaldanna waxay xaq u leeyihiin waxaana khaldan inay yidhaahdaan, laakiin ul mugdiya inay tuuraan sax maaha. Matalan annaga baarlamaanaan ka tirsannahay kan federaalka. Waxaan u malaynaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay oo 275 xildhibaan balaas 54ta aqalka sare ay dooranayeen iyo markii guddoonka baarlamaanka la doortay 7 beri qiyaas inay ka yaraada aan u malaynaya mase ku dhow ayaa u dhexaysay. Maantana 15 beri ayaa 15 maalina loo dhex mariyey marka guddoonka la dooranayo iyo la doortay iyo marka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la dooranayo. Marka waxaad moodaa si aan addu ka jirin ilaa hadda doorashooyinkii dhacayay iyo wakhti ka badan wakhtiyadii la siin jiraa la siiyey. Haddaad marka adiga u baahan tahay inaad kaambeyn garayso, haddaad u baahan tahay inaad xildhibaankii la xiriirto, jaanis iyo fursad kugu filan aad haysataa oo 15 beriye. Laakiin dee haddaad inta tabartaadu kuu soo muuqatay aad isu aragtay inaadan xoogaa hadda sidii la rabo wax kuu noqon karin, macnaheedu maaha inaad waxa dhan haraatiso. Macnaheedu maaha kursiga adiga aad ku fadhiisanaysaa inuu Galmudug kaala qiimo badnaado. Macnaheedu maaha dadka iyo deegaanka iyo danahooda inaad baabi'iso. Dad Soomaaliyeed oo maanta cadow haysto oo duruuf adag ku jira oo xaaladooda ilmahooda ay shabaab tarbiyaynayaan oo ummaddana ay dhibaato ku tahay, ayaguna dhibaato ku tahaa degan, oo deegaano aad u badan oo waasaca degan, dhibaatada iyo xilka iyo kulaylka kugu haaya aysan ayaga ku haynin, noloshii ay ku culus tahay. Marka inaad bigjarka si guud intuu u fiiriyo qofka murashaxahay oo wax raadinayahay biyo wasaqa uu ka dhex kalluumaysta ma aha, laakiin inuu inta bigjarka si fiican u fiiriyo hadduu maslaxad iyo dan ka dhex heli karo 69 xildhibaanay ay wayna muuqatay shala markii doorashadii la gelayo guddoonka baarlamaanka. Doorashadii dhacday waxaa ka muuqatay 41 iyo 47 kuraas lagu kala qaatay, 34 iyo 54 lagu kala qaatay. Waxaa muuqatay tartan nadiif ah oo xor ah inuu ka jiray baarlamaanka dhexdiisa.
Dadkuna isku mid ma noqon karaan. Kan kaa horeeya adigu waad dhaliili kartaa, waadna waxbaad ka sheegi kartaahoo wax waad tuhmi kartaa, laakiin maslaxadda guudna in la qiimeeyo u baahan tahay, danaha caamka in laga shaqeeyo u baahan tahay, kursigaagana fakar gaara iyo shaqu kaa rabaa.
Waa tahay, waa tahay.
Waa in labadooda isla socdaan oodan mid walba.
Xildhibaan Cabdixakiin, arrinta musharaxiinta haddaan su-aal kale sii raacsado ood ka dhawaajisay, musharaxiinta in badan waxay ku soo celceliyaan xildhibaanada 89-ka ah, 20-na Ahlu Sunna soo xulatay oo si gaara kor uga ilaalsanaysa, 69-kana badi haddaysaba ku dhowaan waxa ay leeyihiin dowladdu iyano si gaaray u qoratay oo xoogaa waa nooga gacan dhowda. Marka si aan fursad u helno xildhibaanada waxaan rabnaa in aan meel walba aan kula kulanno oo xildhibaanada waa xadidan yihiin ay leeyihiin. Marka su-aashaas maxaad uga jawaabaysaa?
Horta 69-ka xildhibaan waa sax, 20 xildhibaan Ahlu Sunna soo qortay, laakiin 69-ka xildhibaan waxaan u malaynayaa murashaxiinta hadda tartamaya waxaa ku jira dadkii shalay maamulayay brocesskii Cadaada markaan joognay ayaa qayb ka ahoo ku jira, saaxiibaday baa ku jira. Marka waxaa cad odayaasha wax soo xulayay dood kamay qabaan, kamayna qabi karaan. Odayaashii shalay ayagu ay qoreen ee Cadaado joogay ee soo xulay xildhibaanada ayaa maantana xildhibaanada jooga horta soo xulay oo 69-ka ah. Marka odaga anigu saaxiib waa la noqon karaa, qofka xildhibaankaa saaxiib waa la noqon karaa, waa cambaign aday kaa rabtaa inaad kasbato. Laakiin odaga wax qoray waxaan ka fiirinaynaa, odaga wax qoray odagii saxda aha ma yahay oo sharciga ahaa oo ahayd inuu wax qoro? Waa sax, waa isagii. Adiga la kulanka xildhibaanka inaad aragto, haddaad dee intaad guri cambaign samaysatay aad gogol fidsatay, xildhibaanku inuu kuu yimaado isagay ka go'daa. Xildhibaan xabsi ku xiran ma jiro, xildhibaan cid u xaraysani ma jiro. Xildhibaanadu waa kuwa kafeteriyadaa fadhiya hadduu shaaha cabaya. Haddaad u imaanaysood meeshaada ku sheekanaysanaysa aday ku khusaysaa, haddaad guri geynaysa aday ku khusaysaa, laakiin aqbalaadu xildhibaanaday ka timaadaa. Xildhibaan adiga laftirkaaga aad leedahay meeluu ku xiran yahay isagoo xor ahoo meeshan taagan oo aad aflagaadaynayso, laftirkaaga inaad wax ka doontaa marka horeba khalad ahaba. Marka xildhibaankiina wuu joogaa, murashaxiina wuu joogaa, cid kala haysa iyo meeluu xildhibaan ku xiran yahay ciddii jirta ayadaa sheegi karta. Laakiin marka dariiquu ku yimidna wuu caddaa, meeshuu joogo xildhibaankuna wuu cad yahay. Awoodda ah inaad gurigaaga geyso iyo inaad kafeteria ugu timaadana kumay xira dadka deegaanka iyo mas'uuliyiin dowladeed midna kuma xiree, adiga shakhsiyadaaday ku xiran tahay iyo saad u kaambayn garan karta, saad gurigaaga u geyn karto iyo say suurtagal tahay inaad ugu dhawaato. Marka xaq adiga haddaad ka gaabisay wixii aad qaban lahayd ama qofka aad qancin weysay, maaha inaad cid kaleeta markaas culayska saartoo tidhaahdo waa saan iyo waa saan iyo tilmaamo kale oo aan fiicnayn aad bixiso. Uma arko baarlamaanka Galmudug ee curdanka ah ee hadda la abuuray haba yaraatee dariiqa uu ku yimid na nadiif inay tahaan aaminsanahay. Weliba waxaan aaminsanahay hababka ay wax ku imaanayeen kuwa ugu fiican inay tahaan aaminsanahay. Yacni mar haddii oday soo magacaabayo, mar hadduu reer hebel ku imaanayo, marnaba xildhibaanku naqsi baa ku jira, laakiin oo dee laakiin si guuda ugu jiraa. Qofkii aan rabnay ee ahayd mujtamaca Soomaaliyeed inay soo doortaan, deegaanku inuu soo doorto, saas inuu position ku yimaado, tilaabadaa lama gaarin. Laakiin ilaa hadda qaabka wax ku yimaadeen ilaa Carta laga soo bilaabo kuwa ugu fiican uu ku jira aan aaminsanahay qaabka hadda xildhibaanada lagu soo xulay ay ku yimaadeen.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Cabdixakiin. Marna waxaan su-aalaha sii doonaa ka qaybgalayaasha ama martida barnaamijka oo aan su-aalahoodana aada u tixgeli doono, idinkuna aad uga jawaabi doontaan. Xildhibaan Shaacir Sheegow, qoondada Ahlu Sunna xildhibaanada baarlamaanka ku yimid aa ka mid tahay. Maanta waad hadashay warbaahinta, mar aad la hadashay waxaad sheegtay in wax walba baarlamaanka dhexdooda ay dhammaysanaya ama guddiga doorashada sharci lagu kala baxana uu jiro. Shalayna kulan waxaad qayb ka ahayd shanta xubnood oo Ahlu Sunna markii hore ka timid ee guddiga lagu soo diray doorashada oo arrintaasi aada u qaadacayay. Maxaa iska kaa bedelay?
Horta sideeda bannaan markii aad tahay baarlamaan, marka hore kaliya shardi maaha in lagu dhammeeyo dastuuri. Wax walba xaq waxaa loo leeyahay marka hore in wadahadal lagu dayaa. Xaqiiqatan marka hore waxaan ku bilownaa wadahadal iyo negotiation inaan ka galnaa qaabka loo soo xulaayo iyo wakhtiga iyo doorashada dhaceeda iyo cidda guddiga noqonaysa. Negotiationku cid walba waa u furan yahay in laga wada hadlo. Baarlamaanada adduunyada dhan bay ka jirtaa. Hadda dowladdaas Britishka arkaydin oo dowlad weyn ah, waxaa jirta waxyaabo badan oo baarlamaanka lagu dhammayna dibadda lagu soo xalliyaa, ayadoo raalli layahayna baarlamaanka inta laysu yimaado wixii lagu sii heshiiyey gacanta loo taago. Tii bay ka mid ahayd. Markii qaybtii naga soo horjeeda ay diidana doorashadii ma qaadicino, waa midii maanta aan aqbalay, ansixiyey, raallina aan ku noqday. Waxaana i faraya dastuurka. Cod haddii la iiga guulaysto waxaa sharcigu uu farayaa inaan taageero.
Haddaan ku adkaadana wuxuu ifarayaa in lay taageero. Isbeddelka halkaasuu ka yimid mooyaane wax kale kama imaan.
Diyaar ma u tahay 30-ka bisha oo loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey jadwalka markaa filan doorashada in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la doorto inaad codayso oo aad tagto hoolkii?
Ka sokaan shaqo leeyahay, guddiga doorashadan ku jiraa, berriba shaqadii waa bilaawahaya, baarlamaankana waa bilaawahaya. Ma ihi codbixiyo kaliya ee waxaan ahay guddiga
Guddiga kaa guulaysta ayaad ama codka aad ku kala baxdeen aad la shaqayn doontaa.
wax sharciga ay faraya hadduu i adkaado inaan garab istaago lana shaqeeyo, hawshina la dhammaystira. Taas waa iga ballan, diyaar baan u ah.
Aada u mahadsan yahay. Waa u soo laabanayaa martida. Waxaan iminka fursad siinayaa ka qaybgalayaasha oo su-aashooda ama su-aalahooda soo gudbinaya. Waxaan ka codsanaynaa in qofka hadlaya ee su-aasha weydiinaya martida barnaamijka in ay soo koobaan, magaciisana uu ku bilaabo ama magaceeda, kadibna su-aasha si toos waxa uga jawaabi doona mas-uulka aa weydiisaan. Waxaan ugu horeyn siinayaa hay'adda. Soo dhawow, soo koob su-aashaada, soo gudbiso. Alaikum salaam.
Loola gale. Cabdixakiinna mid baan su'aalayaa, Shaacirna mid baan su'aalayaa.
Magaca?
Magacayga Sacdiye Bedel Diirshaa la yidhahaa. Waxaan ka mid ahay shacabka Galmudug. Cabdixakiin, waxaan su'aalayaa xildhibaanada Galmudug baarlamaankii labaad ah, kuwa wax dowladdu gaar u wadata miyaa jira sida wararku nagu soo gaarayaan, mise waa hadal aan waxba ka jirin kaas? Taas adaan kaaga fadhiyaa. Shaacirna waxaan weydiinayaa xildhibaanada Ahlu Sunna ay soo xulatay, Ahlu Sunna ma waxay ka mid tahay 11-ka beelood mise waa dowlad ka gaara iyo xisbi ka gaara? Ilaa waxaan nahay annaga 11-ka beelood meeshay ku aruursan yihiin, waana dad la jooga, waxayna ka mid ahaayeen haddii la dagaalamay dad oon reer Galmudug ay ahaayeen. Dagaalka Sunna wal Jamaacana waa mashaa'iq badan oo meel kasta isaga timid. Marka waxaan aan way ku weydiinaya waxa gaarka ka dhigay oo gaar u soocay ayaga laftooda.
Waa isku xijinaynaa si ay uga jawaabaan su-aalaha. Dhowr qof baa hal maraa siinaynaa. Waxaan siinaynaa haddana mas-uulkaas dhexda ku jira. Soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah. Magacayga waa Xuseen Abuukar. Walaalkay xildhibaan Shaacir Sheegow waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahadsan Doctor Cabdixakiin waa Macalin Axmed, xildhibaan federaalka ah, isna waa u mahad celinayaa sida sharaxada leh ay ugu wada hadleen labadooda. Waxaa marka aan rabaa inaan su-aasha koowaad weydiiyo xildhibaan Shaacir. Wuxuu nagu yidhi hadda, macnaha markii horena waxaan damacnay annaga anoo ka socda khaladaa jiruu yidhi oo ka yimid muxuu ahaa guddoonka. Macnaha ma dalab oo khalad oo macnaha sharci oo macnaha waafaqsan sharciga ka baxsan sida muxuu ahaa awood qaybsiga baarlamaanka. Markii hore beelaha wax lagu qaybsaday, Sunna wal Jamaacana waxaa la yidhi 20 ay leedahay. 69-ka xubnoodoo beeluhu soo xuleen iyo 20-kii Sunna wal Jamaaca ay soo xushay, ma dalab ka yimid Sunna wal Jamaaca in shanta guddigaa lagu daro oo macnaha 13-ka guddiga ah, mase guddoonka kala soocay, mase Sunna wal Jamaaca ayaa dalbatay in muxuu ah shan la siiyo? Su-aashaas waxaan rabaa inuu noo caddeeyo. Haddii guddoonku ay ayagu kala sooceen, khaladka guddoonkaa iska leh.
Maadaama su-aasha aad weydiisatay jawaabtii adigu waa ku xiriirin.
Taasaan uga haraya.
Qofka saddexaad ayaan siinaynaa, kadib jawaabta ayaan ugudbaynaa si aan fursad kale u helno oo aan mar kale aan siino su-aalaha ka qaybgalayaasha. Marka saddexdii qofba maraan uga jawaabi doonaa su-aalaha annagoo u gudbinayna martida barnaamijka. Haye, soo dhawow, magacaaga iyo?
Magacaygu waa Cali Xaaji Nuur. Waxaan marka hore salaamayaa xildhibaan Cabdixakiin iyo xildhibaan Shaacir. Xildhibaan Cabdixakiin aan rabaa inaan marka hore su-aal weydiiyo.
Xildhibaane, waxaad ka warqabtaa caawa markaan fiirino Galmudug waxaa yaalla saddex jadwal doorasho oo doorasho lagu qabanayo maalmaha soo socda. Dowladda adigu aad ka mid tahay, su'aalo badan oo loo jeedinayana aad adigu dhabarka u dhiganayso. Galmudug maalinkii imaanaysa waxaa ka jiray hal madaxweyne, waxaa ka jiray hal sistemaa ka jiray. Caawana waxaa loo ballansan yahay jadwallo kala duwan in la qabto. Waxaa imaan doona haddii sidaan ay wax ku sii socdaan saddex madaxweynea imaan doonta. Nin baa waxaa laga sheegay mar waliba tillaabo wanaag aan hore u qaadno, saddex tillaabo xunxun baan gadaal u sii qaadnaa. Waxaa moodaa mararka qaar waa aaminsannahay dowladda inay dadaal iyo waxqabad ay ka tahay, laakiin haddana waxaa jira mararka qaar deg deg iyo waxa la yidhaahdo talada oo aad u kooban oo dadkii mudnaay aan waxba laga siinaynin. Ustaadi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muranka ugu weyn ee maantay uu ka dhashay doodda ah Ahlu Sunna iyo dhinaca kale ee xildhibaanadii 69-ka ahayd waxay ka dhalatay guddoonka guddiga. Su'aashu waxay tahay, haddii in 20 xildhibaan la siiyo Ahlu Sunna waxaa biday ama yimid xalaa loo arkaa insaan la siiyo oo loo arkayo inuu ku imaanayo problemka markaas taagan ama doodii taagneed inay ku soo afjarayso. Haddii guddoonkii la siiyo Ahlu Sunna oo la yidhaahdo guddoonkii adinkaa laydinka dhigay, problemka ay keenaysaa maxay tahay? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha kale waxay tahay, qof waliba ee ku guulaysa doorashada Galmudug, haddii Ustaad Cabdixakiin caawa aad ahaa lahayd musharax, waxaad jeclaa lahayd haddii aad guulaysato inaad hogaamiso Galmudug dhammaystiran dhammaanteed. Waxaad jeclaa lahayd madaxweyne kaa horreeyey inuu xilka kugu wareejiyo. Sistamka adigu aad ka mid tahay ee Galmudug ka waday ololaha maamul u dhisidda aadna la shaqaynaysay, waxay ku ballansan yihiin 30-ka bisha inay doorasho Galmudug ka qabtaan. Madaxweynihii Galmudug sidaad ogtahay Gaalkacyuu joogaa. Weli ma hayno ama ma aanan maqlin waxa la yidhaahdo xal socda oo madaxweyne Xaaf sistamka loogu soo daraayo ama Dhuusamareeb ku imaanayo, weli ma hayno. Ma waxaad raalli ka tahay, ustaadii, in aad u dhiibtaan madaxweyne Galmudug qof aan haynin qof xil ku wareejiya iyo Galmudug dhammaystiran intaba? Dad badan oo xildhibaano ah ama shaqaale dowladeed ah ama broseskan kaabaya 30-ka bisha 31-da diyaaraday Xamar u raaci doonaan.
Okay. Waa mahadsantaa, aan soo koobno.
Maxaad rabtaan inaad u dhiibtaan qofka berri systemkan qaban doona halkan ku guulaysan doona? Aad iyo aad umahadsantahay ustaad, shukran.
Aaday u mahadsan yihiin. Dib aan ugu soo laaban doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Fursadna waa idiin siin doonaa su'aalihiina. Hadda waxaa su'aalahooda soo gudbiyey saddex ka mid ah, Xuseen iyo Sacdiyo iyo Cali. Waxaan rajaynayaa in su'aalaha qaarna la weydiiyey Xildhibaan Sheegow, inta badanna la weydiiyey Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed. Xildhibaan, adoo noo soo koobaya, bal su'aalahaas iyo jawaabta aad ka bixinayso.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Horta marka koowaad, Sacdiya, baarlamaanka 69-ka dowladda miyaa le? Saasaan aan u malaynaa inay xildhibaano dowladdu leedahay miyaa jira? Horta dowladdu haa,
Xildhibaano u gaara macnaha dowladda ama ay faragelin ku samayso iyadu soo xulatay ama iyadu ay si gaara u wataan, haddaan jilciyo saasay kala jeedaa.
haa, horta waxaan u malaynayaa maalin dhawood doorashadii dhacday waxay muujinaysay cid gaaroo wax lihi inaysan jirine, waxa baarlamaanka jiraahay inuu baarlamaan dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan ka yimid uu yahay, awooddiisa iyo qaabka uu isagu u fulinayan inuu isagu jaangoynaya ka muuqatay doorashadii ugu dambeysay maalintii dhaweed dhacday. Dowladdu dadkiiyo dalkay mas'uul ka tahay, laakiin shaqadii la qabtay iyo hawshii ka dhacday Dhuusamareeb ee odayaashu wax ku soo xuleen, horey baan u sharxay qaabka odayaashu ku yimaadeen iyo qaabka ay dadka u soo xuleen. Ma ii muuqato marka xildhibaano dowladda meel ugu xaraysan iyo kuwa dowladdu aynan lahayn oo kala jiraahay. Ma ii muuqdaana xildhibaano Galmudug oo qabaa'ilkii ay Galmudug ka koobneed ka yimid, xorriyad si ahna qof walba uga kaambeyn garaynayo. Ma arkin murashax murashaxiinta ka mid ah oo jiifo dhahaya ani 69 xildhibaana ii joogta, tilaabo ma qaadayo. Ololaa eber ka dhiga mid walba, mid walba waa ordayaa, mid walba codow raadinayaa, mid walba tartanuu ku jiraa. Marka nin hurdayoo dhahaya aniga 69-aa ii joogto, dowladda 69 isiinaysa, horta ma aanan arkin. Marka waxaan is leeyahay haddii qof haysataa ii jirto, qof jiifto, diyaaraddaa maalin uun lagu keeni lahaa.
Marka campaign iyo looma baahdeen iyo orodka socdoo dhan. Marka in 69 xildhibaan iyo 20kii la isku daray 89 xildhibaan oo Galmudug leedahay, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu ka campaign gareeyo, ayaguna ay xaq u leeyihiin qofkay rabaan inay codka siiyaan, inay saas tahaan u arkaa. Su-aasha uu weydiiyey Cali Xaaji Nuur, saddex jiko doorashaa ka jirta Galmudug, waa su-aal aad u fiican. Horta jikada aniga laftirkeygu de haddaan inta meel istaaga jiko furto, haddii la dhaho jikaa jirta, ma ogtahay mushkila iyada laftirkeedaa mushkilad la abuuraya. Annaga meeshaan saan sheegay June la imaaday, June ilaa maanta waxaan u malaynayaa around 8 bilood waay. 8 bil marka haddii aan wax la xalinaynin, haddaan la rabin dad in la isku soo jiijiido, haddii la doonayo qolo gaara awoodda in loo maroojiyo, horta 8 bilood ma qaadateene maalmaha lagu xallin lahaa. Laakiin waxa 8 bilood gacanta lagu haya waxay ahayd Galmudug aan kala laalaadinay isla socota in la dhisay ayaa asalka ahayd. Haddii marka raqabaadka dadka qaar aan la waxa ay rabaan aan la dhammaystiri karin, ayna nihaayo lahayn, oysan meelay ku dhammaatay aysan lahayn, Galmudugna uma fadhinayso, dadkuna u fadhin maayaana. Waa in go'aan saxa la qaato oo lagu xallinayo wixii 8 bilood xalismi waaye, waa inuu go'aan jiraa lagu xalliyaa haddayna wixii xalismi. Tusaale ahaan, su-aal wuxuu weydiiyey, maxaa Ahlu Sunna haddii la siiyo guddoomiyaha guddiga maxaa halaabi lahaa? Waxba ma halaabeen, laakiin siday tahay inay ku timaado? Ma waxay ku imaanaysaa in la yidhaahdo haddaadanna isiinin ma kula shaqaynayo, mase waxay ku imaanaysaa shukaansi iyo walaalo codka isii? Baarlamaanka dhexdiisa ani waxaan aaminsanahay waa hay-ad ka kooban guddoon iyo xubno. Qof kasta oo wax ka dhex rabaana waa inuu inta uu wax la leeyahay intuu wax weydiisto iyaga ka qaataa. Marka waxaynan ku imaan karin in la yidhaahdo amar laga dhigaysan ku imaan karin. Xuquuq amar ku imaan karta maahana, waa xuquuq isii walaalow ku imaan karta, iyo isu garasho ku imaan karta, isu codayn ku imaan karta waaye, sidii ka dhacday guddoonka doorashadiisii oo kaleeto. Waxba ma halaabeen haddii la siin lahaana wax halaabi lahaa ma jirto, laakiin waxay ka fulaysay 13-ka xildhibaan ee guddiga doorashada ku jiray inay u gartaan qof ka mid a Ahlu Sunna raggii ka yimid oo ay yidhaahdaan adaa guddoomiye noo ah, codkooda ay siiyaan. Haddii aynan dhicin, annaga ka shacab ahaan, ka dowlad ahaan, ka murashax ahaan, xaqeennu waxaa waaye inaan codka dimuqraadiga aan garab istaagno waaye. Codka saxda ah ee 13-kii xildhibaan ee doorashada galay ee guddoon doortay, aqlabiyadna ku doortay, kaasay tahay in la saxga. Sida xildhibaan Shaacir hadda uu sheegayo, tiimuu ka mid ahaa, laakiin systemkii iyo dariiqii loo maraayay in la codeeyo markay qof u hiilisay, qofkii in lala shaqeeyo inay waajib tahay ayuu qof kastaa dareensan yahay. Maalin walbana dee marka la codaynaya lama codeeyeen sida aad rabta haddii la samaynaya, waxaa loo codaynayaa in laba qof loo kala codeeyo, qofna uu guulaysto, qofna uu guuldarraysto. Baarlamaan haddaad ka mid tahay marka waa inaad u bisishahay inaad guuldarradana aqbasho, guushana aqbasho. Marka Ahlu Sunna in xubno gaara la siiyo baarlamaanka dhexdiisana, anigu mid totally dadka ka soo horjeedaan ku jira. Mar haddii baarlamaankii Galmudug uu dhismay, baarlamaanka Galmudug dhexdiisa waa inaysan groups ka jirin oo ama ideolojiyad isku raacsan, ama hadday xisbi isku raacsan yihiin haa waan ogolahay, laakiin ideolojiyad iyo mabaadi iyo afkaar gaar ay aaminsan yihiin oo inta kale aaminsanayn cid isku raacsan baarlamaanka dhexdiisa inay ka jirtaa khalad waay. In qaabkaas baarlamaanka loo dhisayn gareeyana khalad waay, inuu u samaysmaa khalad waay. Marka taas mid waaye. Madaxweyne Xaaf arrinta ku saabsan, Madaxweyne Xaaf dee processka isagaa fasaxay, isagaa yidhi ha socdo, isagaa ogolaaday, isagaa wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyey. Marka uu yidhi waan la soo laabto Gaalkacyo tagayna, dee talaba fare kuma jirinba, wasaaraddii laftirkeedaa lagala wareegay. Wasaaraddii intay ka wareegtay taladii Galmudug ku wareegtay, oo xildhibaano Galmudug ay ku wareegtay, oo odayaashii dhaqankoo Xaaf shalay baarlamaankii doortay keenay, mar labaad intay taladii la laabteen iyagu ay xildhibaanadii soo xulayaan oo ay gacanta ku hayaan ayuu yidhi processkii waan. Marka meelow ka laaban karo ma jirin. Odagu markii hore fogeeyey arrinta, marka dambena dee meeluu ka celiyahay ma aynan jirin. Laakiin wuxuu xaq u leeyahay maamuus iyo karaamo iyo sharaf in lagu karaameeyo, lagu sharfo, uu xaq u leeyahay inuu xil wareejiyo, inuu asaga laftirkiisu dee waxa weeyaan nin odaya oo Galmudug ka soo shaqeeye waaye, wakhti fiican Galmudug dhexdeeda ku soo qaatay, madax ka soo noqday, mas-uuliyaddii ugu sarreysay Galmudug ka soo qabtay. Isaga laftirkiisaa waajib saaran waxay tahay inuu waxaa intuu ilaaliyo, inuu si mas-uuliyad iyo sharaf ku jiro inuu u wareejiyo xilkii uu hayay. Laakiin hadda Galmudug kama kabato anigana dhinacii goy iyo anigana meel. Maxayse tahay xalka muuqdaah? Xalka muuqdaa waxa waaye Galmudug waxay u baahan tahay maantay meesha ay joogto baarlamaan ay leedahay.
Hay'addii sharci dejin ee ugu sarraysay leedahay, iyaday tahay inay go'aan ka gaarto.
Halka
Cid walbaana waa inay iyada ku qanacdaa wixii ay soo saarto.
gabagabada waa gaari doonaa wixii xal ah insha Allah. Barnaamijka marka uu noo gabagaboobi rabo, Xildhibaan Shaacir, adiga ku dhahda su'aala ayay ku weydiiyeen ka qaybgalayaasha. Waxaa ka mid ahayd su'aal uu ku weydiiyey Xuseen oo ah in shan xubnood layna siiyo Ahlu Sunna guddiga doorashada baarlamaanka laga siiyo, ma iyagaa doorto ku cadaadiya guddoonka mase guddoonka ina siiyey? Maxay sata ujeedadeeda?
Waxaan ka hormarinayaa su'aashii Sacdiyaan u malaynaa. Sacdi, horta ururka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ahay urur muddo ka talinaya deegaanadan. Wakhtigaana may waa kuu soo wadaa. Wakhtigan ugu dambeeyana wuxuu noqday inuu ka qayb qaato dhismihii labaad ee Galmudug. Sida aan ka warqabnana, fakshanno badan oo adduunyada ka tirsan ama ururo badan ama dowlado badan oo adduunyada ka tirsan, markay kooxo ama jabhado ama ururo ay ka dhashaan ee la rabo qaab dowladeed in loo bedelo, waxay noqonaysaa in laga qaybgeliyo siyaasaddii ama taladii wax looga daraa, ama abaalgud ha looga dhigo ama soo jiidasho ha looga dhigo. 20 xildhibaan bay waxay ku heshay Ahlusunna inay uga soo mid noqoto baarlamanka labaad ee Galmudug. Hadalkayga maantana waa ku jirtaa, daayana mar baan taabtay. Haye.
Waxaan ku sunna ma waxa ma dad waxay yihiin culimmadii reer Galmudug miya mise waa dad ka gaara?
Maya, waa culimmadii reer Galmudug.
Ilaa waxay yidhahdeen xoolo dad nasiya yidhahdeen moogta, annagu waxaana reer Galmudug aan malayn mayn marka in ay jabhad ka gaara yihiin yidhahdaan dad nasiya maana malay arrin aan malaynayna ma aha.
Haye. Waa
Macnaha waxay ma dad culimmadii Galmudug ahaa, culimmadii Galmudug ahaa mise waa kuwa ka gaara?
Ka gaar maayo, waa culimmadii Galmudug, waana dadkii Galmudug baana. 11-kii beelood baana ka midnaan, meel kalena kama imaano, cerka kama soo dhicin. Qaybtii ii kaaday, qaybtii wax lagu qaybiyana waad ka garan kartaa.
Waxaan u fahmay su'aasheeda, waxaan ku fahmay ma 11-kii qabiil maadaama aad ka mid tihiin, maxaad ugu soo doono weydeen, maxaad gaar ugu taagan tihiin oo 20 goonilin kugu siiyey?
20-ka goonida waxa lagu siiyey waa abaalmarin loo siiyo, loo garto, lagu soo dumahayay. Wax kaloo meesha ka jira ma jiro. Su-aashaas waxaan u malaynaa inay intaas iga kaaftoontay. Waxaan u malaynaa Xuseen baa ii soo haray.
Su'aasha Xuseen.
Xuseen, sida aan ka wada warqabno, guddoonku awoodda ugu sarraysa maanta dalka guddoonka baarlamaanka noo haya. Maanta cid la doortay Galmudug dhexdeeda waxaa ka jira guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Hawsha aan hadda ka hadlaya aan tilmaamana ayagaa gacanta ku hayay, ama la tashi how aadaano culummada iyo mashaa'ikhda, ama ha ka gaabsadaano, xaqa wuxuu saaraya iyo mas'uuliyadda ayagay ahaayeen. Waxaa dhibka ka yimidna waxay ahayd qalinkoodii iyo dadka ay magacaabeen. Haddii guddoonku uu talada leeyahay ou talada asaga ay ka timid, anigu layma dhaheen doodaana ma keenan, sharci baa ay qaban lahay. Laakiin markii la yidhaha shiiqaa ku soo xulay, anigu shiiqa waamirtiisa markaa waa daafacaya. Laakiin haddii la yidhaha baarlamaan baa tahay, waadna dhaaratay, guddoonkii baana ku magacaabay, waa midda aan maanta ku taagan oon kuleeyahay berri shirka waa kaga qayb galahaya. Haddii baarlamaanka laga dhowro wax faction la yidhaah ee aan wada noqonno 11 baalkii ummad isu wada timidee 89-ka xildhibaan ee magac kale uusan jirin, ee aan ka gudubno wuxuu ka yimid xagga iyo wuxuu ka yimid jufa hebel iyo wuxuu ka yimid Ahlu Sunna ka gudbaa, waxaan qabaa sharciga ay qabanahay waana u hoggaansamhayaa. Marka waxaan u malaynaa waxay noo noqotay tallaabtii ugu horreyday iyo khaladka ugu horreyday oo aan ka faa'iidaysanayn inuusan dib dambe u soo noqon.
Waa tahay.
Arrintaasna marka waxaan caddaynaya in guddoonku asagu uu la tashi intuu aado culummadee loo soo dhiibay.
Xildhibaan Shaacir, haddaan su'aal raacsado, waxaad ka mid ahayd 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ka soo galay, inkastoo hadda baarlamaanka uu isku mid yahay oo guddoon leeyahay oo doorasho aad gasheen, awaamirta guddoonkana inaad qaadataan ay muhiim tahay oo sharcigii gudaha la ilaaliyo. 19-kii xildhibaan ee kale weli qaabka wax u socdaan kuma ay qancin, adiguse waxaad ku qanacday inaad gudaha lagu kala baxo. Ma raadisa 19-kii xildhibaan ee kale inaad ku qanciso ma isku dayday in ay nidaamka shuruucda baarlamaanka raacaan oo gudaha wax walba lagu xaliyo intii banaanka la isku haysan lahaa?
Xaqiiqatan bayaankii maanta aan u diray ka mid ahaayeen, haddaad dhegaysateen iyo haddii kale aan ugu baaqay inay nimankaa walaalahay ee saaxiibaday 19-ka kale ay nagu soo biiraan, berrina aan shaqadii wada qabanno, baarlamaankiina aan wada tagnaa. Jawaabteedu diidmo negative iyo positive berri bay caddaanaysaa. Haddii baaqayga ay ku qanceen saaxiibaday, berri baarlamaan baan leenahnay. Waxaan leenahnay guddiga doorashada qaar baa igula jira, afar kale ah. Hadday berri soo xaadiraanna baaqayga way qaateen, waana ku faraxsana, waana rajaynahayaa. Haddii ay imaan waayaan, su-aashaas iga dhigayo wixii aan ka dhihi lahay.
Aada umahadsan tahay, Xildhibaan Shaacir Sheegow. Waxaan ugu laabanaynaa dhinaca martida barnaamijka ama ka qaybgalayaasha. Ugu horeyn waxaan siinayaa Deeq, kadib waxaan ku xijinayaa Hodan, kadibna waxaan ku xijinayaa macalinka. Aada u mahadsantihiin. Deeq, soo koob su-aashaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Deeq Xaji oo caasimada ee Galmudug kasoo jeeda oo dhashay. Waxaan salaamayaa xildhibaanada heer federaal iyo heer state, kadib howlwadeenada telefishinka iyo saxafiyiinta madaxa bannaan. Waxaan kaloo salaanta ku khatimayaa mar sharafta ka soo qayb gashay oo waqtigeedu usoo hurtay inay barnaamijkan quruxda badan qayb ka noqdaan. Su-aasheedu waxay tahay, waa koobayaa, maadaama baarlamaanka Galmudug amase mudanayaasha Galmudug oo 89-ka xibnood ka kooban ee la doortay caawa guddoonka leh ay aqlabiyad cod 50+1 waxa la yidhaahdo, aqlabiyad cod ay wax walba ku inta badan ay ansixinayaan, haddiiba aan qadarnay in ay sida laga dhigay xaggana ay 5 tahay oo culimaadiinka 20 ka socota 5 ay tahay, xaggana ay tahay 8, sow codku xagga uma badan mase xeer jajabkiyaan weligeen daba soconaynaa? Waa su'aal. Tan labaad oon rabo inaan ku daro, maxaa diidaya in aan caqliyaddu inta shaqaydo aan guddoon guddi doorasho oo 7 beri amase wax usbuuc ka yar joogaya, maxaa diidaya inaan sida saxda ah haddii codkii looga batay inaan ku raacno aayaha Galmudug iyo dalkay dadkay deegaanka aan ku badbaadino? Labada su'aal aan qabo.
Deeq aada u mahadsan yahay. Waxaan siinayaa Hodan. Waxaan codsanayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka in su-aalaha qaar oo annaga aan weydiinay mas-uuliyiinta martida barnaamijka ku ah amaba kuwo u eg ay weydiiyeen ka qaybgalayaasha inaanna soo celcelin oo aan wax cusub ama su-aal cusub oo annagana noo faa'iideyneysa, muhiimna ay ahaa lahayd in la weydiiyo mas-uuliyiinta aan weydiino oon waktiga ka faa'iideysano. Haye Hodan, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaa salaamaya islaamka meesha isugu timid. Magacaygu waa Hodan Aaran Cigaal. Waxaa salaamaya xildhibaankeena federaalka iyo xildhibaanka Galmudug. Waxaan weydiinayaa xildhibaan Shaacir, maadaama xildhibaanadii meelna ay joogto 70, meelna ay joogto 19, ma nala tahay doorashada iyo habka u socoto in maadaama halkan kooranka u badan yahay 70 xildhibaan, in 19 xildhibaan u baaqanaysa doorashada Galmudug, ama ma ku qanacsan yihiin inay 19 iyagoo ah in aan loo joojinayn, sababtoo tahay 19 codku woodku markuu ka badan yahay doorashada in loo wadayo horay, aysan hadday qayliyaan iyo hadday haraanba inaysan waxba aysan dhimi karin? See kula tahay?
Haye, Macalin Maxamed ayaan siinayaa inuu raacsado, kadib waa soo wareejinayaa microfonka.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, xildhibaanka federaalka iyo xildhibaanka stateka iyo dhammaan marti sharafka oo TV-ga uu daadiyo barnaamij, daadiyaha barnaamijka Cabdifataax saaxiibkay. Su-aalihii qaar Cabdifataaxa laga boobo xildhibaan Shaacir aan ugu talagalay. Waxaan rabaa horta su-aasha koowaad inaan weydiiyo xildhibaan Cabdixakiin. Su-aashaas aan weydiinaya waxay tahay: kow, waxaa caawa markii koowaad ba Cabdifataax uu weydiiyey inay xagga dowladda ay ka jirtay caqabad badan oo dhanka xildhibaanada ay dadkii qaylo badan ay ka jirto, odayaasha ay gacan muroqsi badan oo ka jiro. Inkastoo su-aashaas uu xoogaa naa qanciyey xildhibaanku, weli waxaan dareensannahay odayaal caan ah oo la yaqaano oo saxiixayaal ah iyo sidoo kale qabiilaad badan inay aad u qaylinayeen baraha bulshada iyo dhan walba. Xildhibaan Cabdixakiin mudane, ma waxaad leedahay qayladaas mid jirta maahan? Tan kale, barnaamijkan soo kordhay oo ah khilaafkan hadda soo dhex galay baarlamaanka ee labada garab ah, maadaama aad tihiin Golihii sharci dejinta ee ugu sarreeyay dalka, maantana aad ku sugantihiin caasimaddii, hawshaana aad waqti badan, juhdi badan ku soo bixideen, maxaa inkaa qorshaysan? Ma inaad dib xaliskiisa u gashiin aan qorshaysan? Maxaa inkaa qorshaysan kaas? Waxaan rabaa inaan weydiiyo Xildhibaan Shaacir, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ood horta go'aanka u qaadatay ood ummaddaas inaad u raacdo, ummaddaada u raacdo, aad go'aanka u qaadatay, aad ugu mahadsan tahay. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, maadaama aad system aad ku jirtay baarlamaanka, meel aad ka soo gashay, intaadan miidiyaha marsiin oodan jawaabta aadan miidiyaha ugu dirin 19-ka xildhibaan oo saaxiibada oo maqan, ma la fadhiisatay oo ma la xiriirtay? Maadaama shalna aad ka soo dhex muuqatay markii khilaafku imaanayay, waan fiirsanaynay, waan arkaynay, baraha bulshaday taallay, adoo shan ku ah oo weliba kursi una weyn ragga, inta la fadhiisatay, waxaanu nama qanciyaan, ummadda uma qaadmaan, ummaddeenna aan dhinac ka raacno ma tiri? Mase inta seexatay kugu soo dhacdaad baraha bulshada u marsiisay? Taas waxaan rabaa inaad jawaabteeda Mase waa mahadsantahay.
Waa tahay. Aan soo koobna, macalin. Waa tahay, dhinaca martida ayaan usoo wareejinayaa. Waxaan rajeynayaa in su-aalo iyo talooyin iyo iskugu jireen. Deeq ayaa ugu horreeyey iyo Hodan oo ku xigtay, waxaa ugu dambeeyey Macalin Maxamed. Su-aalo xoogaa kala duwanna way weydiiyeen. Xildhibaan Cabdixakiin ayaan ugu horreyn ku hormarayaa, bal inuu jawaab faahfaahsan ka siiyo ka qaybgalayaasha.
Su-aalaha qaar waxaan u malaynaa
Qaarkood waxaa la weydiiyey Xildhibaan Sheegow, waa u gudbi doonaa, laakiin Xildhibaan Cabdixakiin aan ku hormaraya.
Xildhibaan Sheegow socdeen. Macalin Maxamed ani su-aal weydiiyaan u malaynayaa. Macalin Maxamed laba arrin oo weydiiyey. Mid waxa weeyaan qaylada odayaasha. Waxaan rabaa inaan odayaasha inta aniga aan dhegaystay, saddex oday baan qayladooda dhegaystay. Saddexda oday oo meediyaha isticmaashay oo hadlay, saddexduba maxay ka hadleen? Maalan anoon ayagii magacaabin, laakiin issuegay ka hadleenaan rabaa inaan sheegon caddeeyo. Mid 135-ta oday buu ku jiray, wuxuu rabay inuu saxiixo Galmudug ka noqdo, kama tiid baa la yidhi, kuma qancin, afku furto, wuu hadlay, wuu dhaliilay processkii sidii wax u socday. Mid saxiixuu ahaa, Galmuduguu saxiixo ka ahaa, laakiin xubintuu soo xuli lahay baa Ahlu Sunna qaadatay, qolo kale oo jifo kale xubinteedu yidhi inaan saxiixaan rabaa, xaqna uma lihidaa la yidhi, afku furto. Odayaasha ibni aadam waay horta, dadkay ka mid yihiin, malaa'ig maaha.
Maxaan ku caddey karnaa inuu saxiixay jufo kale?
Ma raba anigu inaan dee aan hadda ama details kursi hebel oo ahaa, laakiin waad baari kartaan, iclaamiyiinaad tihiin, waad shaqa aad garanaysaan waaye, waad soo ogaan kartaan. Laakiin aniga waxaan kuu hubaa odayaashii qayliyey inay sidaa ahaayeen. Mid 135-ta ku jiray, oday maxaa la yidhaahdaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, kursi la qaatay ma ahe, kursi kala rabay inuu saxiixo, iyo oday aan ku jirin saxiixayaashii Cadaado laakiin nabadoon ahaa oo nabadoon beeshiisoo la yaqaano ahaa, isaguna rabay inuu saxiixo noqdo, qof cusubna lama rajis garaynaynin oo lama qoraynin. Intaaba waan arkay runta ayagoo idaacadaha ka hadlay, laakiin intaba si dhaba markii loo fiirsho khaladkooda dowladi ma lahayn. Khalad waxay ahayd ka jira xagga maarata qofkaani waxa isaga uu u maleeyey inuu xaq u leeyahay. Marka dee taasi processkana ma dhaawici karto, khaladna ma noqon karto. Dadka kaleeto odayaashaana dee waa kuwan inji ku xaraysan, maxay ahayd meeshii shir kale ku xaraysan oo shaqadooda gutay oo waxay saxiixi lahaayeen saxiixay, ilaa odayaashii uun dee waxay saxiixeen waayeenoo xaggii looga wareejiyey mooyaane. Marka horta aniga odayaasha qaylinayay oo la sheegayo waxaan u arkaa inay wax walba oo dhacay horta qof ku doodaya ma ihi, mana suurtagal ma aha. Wax ibni aadan ka shaqaynayahay 100% bay saxnaayeen cid dhahaysaa ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlaynaa saamaynta wux ay yeelan karaan. Aniga waxaan marar badan ka mid ahay baarlamaanka African ku jira, waxaan aadaa dowladaha Africa 55-ta dowladooda, waxaan u aadnaa doorashadu markay dhacayso observers, dadka kormeerayaasha ayaan marar badan ka mid noqdaa. Lama qiimeeyo processkani inta uu ku jiro iyo electionka iyo doorashooyinku intuu socoto.
Lama fiiriyo maxaa khaldamay, lama fiiriyo waxa khaladaa jiraya aad u tiro badan, laakiin waxaa la fiiriyaa khaladka dhacay saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa hawshii guud. Ma wuxuu noqon karaa khaladku ma khalad weyn oo dhaawici karaa wixii dhacay, mase waa khalad aan dhibaato iyo dhaawac u geysan karin wixii dhacay? Marka natiijada waxaa laga fiirinaya wixii Galmudug ka dhacay ee doorasho ahaa, ee xildhibaano lagu soo xulay, ee odayaalahoo la xareeyey, dhaawac miyay u geysan kareen broseskii guud iyo wixii socday? Waa maya. Odayaal cabanaya inay jireen shaki kama jiro, inay xaq u lahaayeen in la qanciyo ugu yaraan shaki kama jiro, laakiin inayna qanci karinna way dhici kartaa oo duruufta iyo xaaladda iyo go'aamada siyaasiga ah ee la qaatay oo saamaynta ku yeeshay iyaga inayna qancin karinaa dhici karta. Khilaafaadka maxaa ka qorshaysan in laga qabto? Aniga dee waan sheegay, waa cadyaha arrintaani. Galmudug waxay yeelatay waajib cid walba saaran. Waxaa ahayd Galmudug intaan baarlamaan aynan yeelanin waxay ahayd in go'aan loo gaaro, laakiin mar hadday Galmudug baarlamaan yeelatay, baarlamaankiibaa go'aan gaaray. Go'aanka uu gaaray waxaa ugu horreysa inuu doorasho maalin u xadido, uu yidhi maalin heblo ayaa doorasho dhacaysa. Cid kasta waxaa laga rabaa jadwalka ay soo saaray golaha wakiilada ama golaha Baarlamaanka Galmudug uu soo saaray, cid walbaaba kaasaa xaq loogu leeyahay inay ogolaato, inay raacdo, inay isaga dhexdiisa wax ka raadiso. Laakiin cad ama dowlad federaala ha noqoto ama xildhibaan federaala ha noqoto ama dad shacaba ha noqdeen, cid xaq u leh maanta kadib inay go'aan u gaarto Galmudug ma jirto. Go'aan waxaa xaq u leh hay'adda dhisantay oo ah hay'addii ugu sarrayso sharci dejinta, ayadayna tahay xagga la aadaya inay go'aan ka gaarto. Marka aniga dariiqo ii qorshaysan ama aan u malaynayo inay qorshaysan tahay ma jirto, mana filaayo in cid damboo loo joojinayo ay jirto, leannu qofkii qancayaa la qanciyaa. 8 bilood, 8 bilood waxay ku filan tahay in wax la qanciyo. 8 bilood waxay ku filan tahay in laysbarbariyay ku filan tahay. Laakiin intaan kadib looma adkaysan karo, looma dulqaadan karo, lama sugi karo baryo intaas ka badan lama sugi karo. Qof waxa uu ka xanaaqayo aad taqaano, waxa uu raadinayo ay taqaano, ummaddan Soomaaliyeed lama fahamsiin karo, xildhibaanada lama fahamsiin karo, mana u malaynayo xataa 19-ka xildhibaan marka ustaadka laga saara xataa caawa inay fahamsan yihiin waxa laysku khilaafsan yahay, waxa la diidan yahay, waxa la rabo iyo meesha loo socda midna inay ku qanacsan yihiin ma u malaynayo. Marka qof iyo labo iyo gruub midna Galmudug umay xayirnaan karto. Hay'aday leedahay sharci dejin, iyadayna tahay inay go'aankeeda u gaarto. Cid walbana waa inay iyadaas ixtiraamtaan loogana dambeeyaa shaqadooda.
Waagaag, xildhibaan Cabdixakiin aad u mahadsan yahay. Xildhibaan Shaacir Sheegow, su'aalna waa lagu weydiiyey oo weliba marka la fiiriyo si gaar adig kuu qusayday, maxaad uga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan hormarinahayaa gabadha Sodan.
Hodan.
Su-aasheedii ahayd doorashadu hadday Ahlusunna Waljamaaca 19-ka kale ka maqan tahay ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Saasaan u fahmay, soo maa? Doorashadu waa dhacaysaa. Waxay ku dhacaydaa qaab dastuuriya. Waxaa baarlamaanka xukuma kooran, ama maqnaaw ama joog, waxa baarlamaanku uu ku furmaa kooran, waxaana la isku doortaa tiradii. Hadday tiradii joogto, xaadirna la wada yahay, waa dhacaydaa wakhtiga loo asteeyana ay tahay. Waxaa ii soo haray
Maxamed.
Maxamed baa ii soo haray. Maxamed, horta sida aad ka warqabto, annagu baarlamentary baan nahay. Waxa aan ka shaqaynaynana waa siyaasad. Caawa gobolkan dhibkiisana si gaar aan rabaa inaan idinla wadaago oon idiin sheego. Shaksiga bini'aadanka ama walaalka ama saaxiibka ah, ha qaldanaado ama ha saxnaado, marka aad ka tegaydo waa maraan nacday oodan wax dambe aadan uga baahnayn. Goobta shalay waxaa i fariisiyey oo welina aan rajo ka leeyana, caawana aan rajo badan leeyahay in badan inay isoo raacda berri, dulqaad inaan u muujiyo dariiqa xaqaa tusiyo. Waxaa shalay igu hakiyey oo markii la qaadacayo go'aankii baarlamaanka aan u fadhiyey, waxay iga eed ninka walaalkay inaan waxna u sheego, waxna tusiyaa, halkay wax ka jiraanna aan u sheegaa. Sideeda kalena waxaan rabaa marka hore inaan ogaano khilaafka gobolkan kaliya kama jiro, arrin halkan ka dhalata kaliya maaha. Waxaa soo zaa'ido nagu dheer, xildhibaankana waa ag fadhiyaa, wax gaarana asaga ugulama jeedo. Siyaasado culus ee Xamar nooga yimid oo isdiidan baa gobolka soo koray. Dowladdii iyo mucaaradkii Xamar isku haystay culayskoodu waana koray oo ayagii si gaara isu taargadgaraynaya. Horta waa culays labaadoo nagu soo zaa'iday. Haddaanan dulqaad iyo garasho aanan muujin, dadku degaankuna aysan ilbaxnimo iyo dantooda aysan garan, ayagu ruuxoodana waa nala lumahayaan. Waxaa loo baahan yahay marka Galmudug waxaa u dhiman waa maalmo, waa haddii Ilaahay nolosha nagu gaarsiiyo waa 4 saacadood ee maalintaa bisha 30-keeda intaan fadhiisanno baarlamaanka oo 2 saacna ku lumiyo doorashadii madaxweynaha, 2 saac kalena aan ku bixinno doorashadii madaxweyne ku-xigeenka. Waxaad ogaataan marka culayska idin saaran hadduu yahay kii Ahlu Sunna aada ogeedeen iyo kii dadka deegaanka iyo wax badanoo hadda sheegayn ay halkan ka jiri jireen inay soo siyaaday mas-uuliyiinta oo Cabdixakiin ka mid yahay iyo musharaxiinta cilaaqaad xumada ka dhexayda ruuxeeda saameyn bay nagu leedahay. Waan idin salaamahaya.
Aadaa u mahadsan tahay. Intaadan microfonka wareejin, su-aal kalean raacsanayaa. Shalay waxaa soo baxday warqad uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, uu aadna ugu qaadacay inaysan doorashada qayb ka noqonayn oo wax badan ay qaldan yihiin sida warqadda ay ka sheegeen ama dowladdu ay ku eedeeyeen in ay faragelin samaynayso. Adiguna maanta shir jira idaa qabatay, waana caddayday mowqifkaada. Awalna Ahlu Sunno xaggeeda ayaa ka timid. Ma jirtaa wax baqdin ah oo dhanka Ahlu Sunna aad ka dareemayso oo ku saabsan kursigii, maadaama xaggooda aad ka timid, in cadaadis badan aad kala kulanto?
Maya, ma ka baqahayo. Sababtu waxay tahay wanaagga iyo sharafku wuxuu ku jira ayaana dan iyo sharaf iigu jirtaa. Xildhibaan anigu baarlamaanka u dhaartay baana waxaan u dhaartana waxay ahayd dalka iyo dadka iyo deegaankan arrimihiisa inaan ka bixiyo. Haddii shiikhayga waan jecelaha, waana nin ixtiraam iga mudan, qodobo aanan aqoon uu ku soo dari lahay qoraalkiisa ee aan kaga hor imaan karo qaabka wax u socdaan waa taageeri lahay, laakiin warqaddaa kuma qoreen wax sharciya ee iga maanacayo doorashadaas inaan taageera.
Aadaa u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan gaarnay. Waxaa iminka aan dib ugu laabanayaa ka qaybgalayaasha oo aan su-aalahooda fursad siinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinaya Xildhibaan Cabdixakiin iyo xildhibaan Cabdixakiin oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale xubinka Baarlamaanka Africa, iyo sidoo kale Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Aaday labada u mahadsan yihiin sida ay waktigooda noo siiyeen, islamarkaana ay uga jawaabeen su-aalaha loo qabo. Aan siiyo dhanka ka qaybgalayaasha. Waxaan siinayaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waa Cabdirasaaq Xirsi Xaashi, kucaana Faafaale. Caawa runaantii inaan barnaamijkan kasoo qayb gala aad aan u faraxsanahay. Xildhibaan Cabdixakiin aad baan kuu salaamaya, waa xildhibaan aad noogu qaaliya oo waqti badan kusoo baxshay sidii dib loo egleeli lahaa ama dib loo dhisi lahaa Galmudugta cusub ee aan wada sugayna aana waqtigeedii oo aad u daahay. Sidoo kale Xildhibaan Shaacir waa ku salaamayaa, adna waa sida caawa aad meesha ugu timid oo ama naga jaahil bixiso waxyaabaha qaar, waan kaaga mahad celinaynaa. Cabdifitaax barnaamij daadihina isna waa sidoo kale waa ku salaamaya saaxiib. Haddaan gudagalo su-aasheeda, waxaa waaye Xildhibaan Shaacir ayaan u wadaa su-aasha. Waxaa waaye, Xildhibaan Shaacir, barnaamijka intaada ka bixin 20-ka micnaha oo hal micnaha hadda ujeeddadoodu marka hore hal meel ahayd, laakiin hadda adiga ayaa ka soo laabtay. Intaada ka tegin ka hor ma raadiseen xal ah in aad guddoomiyaha haddii la waayey ama haddii guddoomiye ku-xigeen ama xoghaye labadaas isla socdo ama guddoomiye ku-xigeenka, ma raadiseen xal in labadaas ah haddii aa weyseen guddoomiyihii? Mahadsantahay.
Israacsada si aan hal mar uga gudubno. Yaa kaloo qaba su-aal? Axmed Xasan ayaan siinayaa. Su-aashaada soo koob.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin labada xildhibaan, Xildhibaan Cabdixakiin, xildhibaanka qaranka, iyo Xildhibaan Shaacir, iyo daadihiyaha iyo bahda Universal iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan marka hore xildhibaanka Xildhibaan Cabdixakiin aan su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, xildhibaane, waxaad xildhibaan u tahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed, xildhibaanada qaranka ka mid ah, khaasatan xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug iyo caasimadda Dhuusamareeb. Ma ku qanciseen Ahlu Sunna Waljamaaca mise la fadhiisateen inaad hadda howlaha socda ama khilaafaadka yarkaa oo soo kordhay aad kala fadhiisataan oo kala hadashaan si loo dhammeeyo hawsha jirta ama wixii yarkaa oo tabashaa oo soo madmadow oo soo baxay In la dhammeeyo arrintaas mise ku tala jirtaan? Haddiise arrintan xoogaa khilaafka ay sii socoto, wararkaaga ayaa ama hadalladaadii hore ayaa waxaa ku jirtay 8 bilood in loo fadhiyey howlaha socda ee hadda kadibna aan loo sii fadhi doonin. Mar walbana waxa la dhisaya waxa ay tahay Galmudug midaysan. Galmudug midaysanna waxay u baahan tahay wax walba oo turxaan bixin in la turxaan bixiyo. Marka inaanaan intaas looga gudbinin ee hawsha lasii turxaan bixiyo, mar walbana xildhibaanada federaalka iyo senatarada jooga ay la fariistaan cid walba oo tabasho qabta, ma ku tala jirtaan middaas? Midda labaad, xildhibaan Shaacir Sheega oo raba inaan weydiiyo, xildhibaan waxaa ka mid tahay xildhibaanada Ahlu Sunna dhankooda ka soo galay 20-ka ahaa. Ma istiri ama ma kugu jirtay haddii xildhibaanada dhanka Ahlu Sunna ka soo gelaya, maadaama aad ka mid ahayd dhanka odayaasha dhaqanka aad u doonan lahayd, inaadan heli lahayn dhanka Ahlu Sunna oo markii hore aad hawl hardan iyo howl dheer la soo gashay inaad sidaas ku heshay, ma kula tahay xildhibaanka hadda aad ku fadhiso? Mideeda labaad, maadaama shacabka aan nahay, inta badan waxaa jirta nuxnux badan oo Waa soo koobaya, waa su-aasha saddexaad.
Axmed, adoo soo koobaya.
Nuxnux badan oo xildhibaanada xaggooda ka jirta oo ahayd in guddoonkii doorashada la doonaya guddoomiye ku-xigaansha, waxaan xaq u leenahay inaan weydiino lacag aad macnaha xildhibaanada ee Galmudug lacag qaateen, taasi ma jirta? Haddaysan jirinse, bulshada sideed rabtaa inaad fariintaas u gudbiso haddii Alla idmo? Ugu dambeyn, warar waxaa jira sheegaya ama inta badan la isla dhex maray oo 18 xildhibaana Al-Shabaab ka soo gashay xildhibaanada Galmudug. Wararkaas macnaha oo ay sameeyeen kuwo badan oo macnaha website badan oo isticmaalaya, sidee macnaha arrintaas bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Galmudug arrintaas inaysan jirin loogu xaqiijin karaa? Kulley dhanka Ahlu Sunna markaan fiirino, Ahlu Sunna waxyaalaha ka duwaysa waxaa ka mid ah inaysan Al-Shabaab
Aan su-aasha ku ekayno, aan su-aasha ku ekayno.
Inay xagga soo aad waa mahadsantahay, soo dhawaad.
Aada umahadsanta. Su-aasha aan ku ekayno, wixii jawaab ah mas-uuliyiinta la weydiiyaan u daynaynaa. Waxaan siinayaa yarkaas kale, soo dhawow.
Magacaygu waa Galad Xirsi Cali. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo xildhibaan Sheegow. Sidaa ognahay, markii loo laabto taariikhda Soomaaliya, 2009-kii waxaa jirtay dowladda TFG da iyo Midowgii Maxaakiimta Islaamiga. Waxay isku darsadeen laba baarlamaan. Waxaa meeshaas ku dhammaatay laba garab oo waxay noqdeen dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiye u noqday mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kaleeto meeshaas waxaa ku dhammaaday garabkii la dhihi jiray Midowga Maxaakiimta Islaamiga, waxaa la noqday dowladdii federaalka. Sidoo kale waxaa ognahay hadda 2017-dii inay dhacday heshiiskii Jabuuti ay wax isku darsadeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug. Maxaa sababta jirta oo keentay hadda dowladdii labaad in misana lagu laabto hanaankii 2017-dii ay ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug inay mar labaad inta la dhiso ay 20 xildhibaan kusoo yeeshaan baarlamaankii? Maxaa sababay oo Ahlu Sunna weli soo taajiyey meesha? Ma jirtaa, xildhibaan Sheegow, ma jirtaa, ma waxaa jira hadaf ay Ahlu Sunna u degan oo ah inaysan marnaba aysan milmin?
Su-aasha aan soo koobno si aan loo fahmo oo aan u gudbinno. Xoogaa soo koob, khulaasay.
Ma waxaa jirta Ahlu Sunno hadaf u qoran oo ah inaysan marnaba milmin ee dowlad walba oo imaatay Galmudug inay wax ku yeelato, sidaana ay usii ragaadido ummaddan iyo shacabkan reer Galmudug? Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan yahay. Barnaamijka gabagaba ayuu inoo marayaa. Waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada aan siino fursadda. Daawadahaas ugu dambeeya ayaan fursad siinaynaa. Haye, soo koob waaye, soo koob.
Horta aad baan kaga mahad celinayaa doodda, waa midaa u baahnayn oo u bugnay shacabka in la qanciyo wuu u baahan yahay. Marka waxaan weydiinayaa xildhibaan Cabdixakiin, maadaama uu nagala joogo dowladda federaalka ahayd oo ayada aan hoos joognay oo aan isleenahay waxaa khilaafaadkii dhibaatadu ka jirtaa xildhibaanada ah ama mucaarad ha noqde ama cid kasta ha noqotee, waa oon dadka reer Galmudugka kor iyo hoos meesha waxa khilaafaadka ku jirtaa. Waxaan marka aan rabnaa weydiinayaa, ma laga gaari karaa xal kuwa mucaaradkaa la sheegaayo iyo kuwa muxaafidkaa waa reer Galmudug inay go'aan gaaraan oo heshiis ay meeshaas ka soo dhaliyaan, ma laga heli karaa? Waxaa kaloo jirta in dowladda Soomaaliya Galmudug waxaa lagu dhisay Cadaado, waxaa ka yimid waxaa go'day Dhuusamareeb iyo caasimaddii.
Xaaf wuu ku guulaystay inay ku soo guuraan, cid kastaba ha noqotay wixii la kaalmeeyaba, inay la soo gaaro Dhuusamareeb, xildhibaanadii la isku daro oo ay noqoto in xildhibaanadii la isku daro.
Waa tahay.
Waxaa weeye marka ma la heli karaa ayadana? Waxaana ragaadiyey waa colaad iyo dhibaato ka iyo dadkii uu kala maqan yahay. Waxaasna qabiilada iyo waxa dadka meesha degan midna maahane, waa wax ka socda kor iyo maxaafidka iyo mucaaradka is haystoo kale.
Muhiimadda su-aashaadu waa ma la heli karaan wax la isku soo dhaweeyey?
Haa, ma la heli karaa waxa isku soo dhawaada Ilaa Galmudug ilaa maxaafidba in gadaal loogu soo laabto.
Aad u mahadsan. Aad u mahadsan. Aada u mahadsan tahay. Gabagabadii aan joognaa, xildhibaan Cabdixakiin iyo xildhibaan Shaacir Sheegow, idinkoo soo koobaya su-aalaha inta badan inay isku dhadhow yihiin ayaad u malaysaa. Bal jawaabta xildhibaan Cabdixakiin.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa Sacdiye ayna weydiisay. Horta qofka ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaadee, Galmudug uu ka tirsan yahay, waa xildhibaan Galmudug ka tirsan ama waa siyaasi reer Galmuduga. Xaqa uu leeyahay inuu isagoo mucaaraday, isagoo dowladda muxaafida labadaba inuu tartamo, inuu xuquuq raadiyo, inuu yimaado, inuu ka shaqeeyo processkan uu qayb ka noqdo. Laakiin hal arrinaa muhiima. Halka arrinoo muhiim waxaa waaye meesha aad ka shaqaynaysa inaad taqaano waaye dabeecaddeeda, dadkeeda, wax ka suurtaabi kara, waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo inaad miisaami karto waaye. Marar badan waxaan dareemayaa, aniga ma fiirinayo yaa muxaafida yaa mucaarida, laakiin waxaan ka hadlaa dad mas-uuliyiina oo murashaxiina oo raadinaya inay Galmudug madax ka noqdaan. Ayaad waxaad arkaysaa dee kelimaday yidhaahdaanba fiito iyo nabar inay damqinayaan. Galmudug maanta waxay u baahan tahay isu soo dhaweynay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaadan ka siyaasadaynin, waxay u baahan tahay adiga oo fiirinaya waxa aad raadinayso, laakiin haddana inaad fiiriso muuqaalka guud iyo dadka duruufta ay ku jiraan iyo xaaladda ay Galmudug marayso, midka dhibaataysan. Maantay Galmudug dowladda Soomaaliya gacantay ku haysaa, laakiin haddii gacanteeda laga qaado matalan oo dowladdu ay faraha kala baxdo, Galmudug sidee u ekaanaysaa? Ma Galmudug isxallin karta oo meel istaagi karta oo shaqo qabsan karta oo wax noqon kartaa jirta haddii maanta dowladdu gacanta ay ku hayso ay kala baxdo? Waa maya. Qofka siyaasiga oo raba marka inuu dhaliilo dowladdu gacanta ay ku leedahay Galmudug iyo shaqada Galmudug ay dowladdu ka hayso, qofka siyaasiga ee raba inuu dhaliilo ee haddana raba inuu xuquuq Galmudug ka dhex raadiyo, qofkaasi isagaa wax ka khaldan yihiin aniga aaminsanahay. Dowladnimada iyo wadajirka iyo ummaddani inay wax noqotahay waxay ku xiran tahay hadda meeshaad ka shaqaynaysa. Aniga Dhuusamareeb markaan imaanaya bishii Juun, mucaaradaan ku ahaa dowladda Soomaaliyeed, siyaasiyiin siyaasi nin oo ka soo horjeedo wax badan ku diidanaan ahaa markii Xamar la joogay. Laakiin markaan Galmudug imid oo aan Galmudug joogo oo aan u jeedo shaqaday hayaan, 1, 2, 3, 4-aa la qabanaya, waxaa lagu gaaraa 1, 2, 3, 4-na natiijada ka soo baxaysaa ah meel reason aan uga hor imaan karaahay ma jiro. Anigu aslan shacabkaan ka imid. Waxaa jira waxa la dhaho mabaadi iyo mawaaqifaa kala jira. Yacni mabda waxaa la dhahaa qofku waxa uu aaminsan yahay oo biyo kama dhibcaanka uusan meel ka aadi karin, laakiin mawaaqifta siyaasigaa isbedelaysa, maraaxisha xukunta, hadba xilligaad joogtaa xukumaya. Haddaad u aragto maanta meeshani waxa aad ka shaqaynaysaa inay tahay wixii munaasibka ah inaad ka shaqayso, yaa ka shaqaynaya iyo yaa gacan kule inaad fiirisa maaha. Ama dowlad ha ahaato ama shaytaan ha ka shaqeeyo, shaydaan wax khayr lakamuu shaqeeyo, laakiin cid walba oo wax wanaagsan ka shaqaynaysa waa inaad wanaagga qayb ka noqotaa laga shaqaynayo. Marka siyaasiyiinta maantay ka doodaya Galmudug dowladda iyo dowrka ay ku leedahay xukuumadda, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha halkan intaad ogeed fadhiyey, madaxweynaha jamhuuriyadda yimid intaad ogeeduu joogay oo shaqo ka qabta kusoo laabtay. Yacni marka la fiiriyo, marka tillaabooyinkaas la qaado oo dhan waxay ahaayeen tillaabo asalkeedu ay tahay in Galmudug wax ay noqoto, waxna laga dhiso, waxna laga sameeyo. Galmudug maanta waxaa loo diyaarinayaa ciidankii Shabaab ka xoreyn lahaa deegaamada ay haystaan. Galmudug waxaa loo diyaarinayaa awood inay meel istaagto. Galmudug waxaa loo abuuray oo loo diyaariyey baarlamaan ay leedaho ayada go'aamadeeda iyo masiirkeeda ka taliya oo madaxdeeda u doora.
Marka qofka wax ka rabaa Galmudug dhexdeeda waa inuu intaas isagoo ictiraafsan, asagoo ogol, waa inuu ku dhex shaqeeyaa. Laakiin intaas markaad naqdiso oo aad wax been ka sheegto oo aad qof siyaasiya oo xildhibaana oo mas'uula ama tartan ka raba inuu Galmudug ka tartamo ayaa tillaabadii shala ka dhacday baarlamaanka sabood garaynayo, taageerayo, wuxuu leeyahay maxaa loo qancin waayey, maxaa loo yeeli waayey, maxaa loo maray guddoomiyihii baarlamaanka oo lagu dhaliilayaan arkayay, muxuu ugu kala saftay? Guddoomiye baarlamaan lama kala safanin, guddoomiyaha guddiga xubin ka mid ah haddana la jooga.
Aan soo koobo
Marka aniga waxaan u arkaa horta siyaasiyiinta wax kala jiidjiidaya ee maanta Galmudug marxaladda ay marayso aan qiimeyn karin, dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Galmudug ay uga baahan tahay inay iyaga qiimeeyaan.
gabagabadii.
Marka waa mahadsantaha taas. Horta intaasaan leeyahay. Khilaafka iyo mashaakilka iyo xalintiisa horena waan u sheegay, laakiin dee wax walbaaba xilli bay leeyihiin la xallin karo. Waxyaabaha aanan meediyahan ka sheegi karinaa jira, dalabaadaa jira aan qof ibni aadanay ka daba tegi karin oo aan salkiisa la gaari karin. Xarig halkaan aad uga dhegan tahay laakiin meeshuu ku dhammaanayo aadan aqooninaa jira. Marka waxaasoo dhan wax hadda annaga aan meediyaha la wadaagi karnana maaha, laakiin mashaakilka kii la xallin karo ama xalismaayay tahay in laga shaqeeyo, kii aan xalismi karinna waa in laga gudbaa sidii ugu macquulsan oo looga gudbi karo. Waan mahadsantahay.
Waa tahay xildhibaan Sheegow, maadaama gabagabadii aan gaarnay, waktigana uu na kulaalayo, adoo soo koobaya su-aashii sida gaarka lagu su-aalay, mid ka mid a kolley waad haysaa, soo noo soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hormarahayaa, ma u tarteen guddoomiye ku-xigeenka markii maalintii doorashada ay dhacayda guddiga doorashada? Xaqiiqatan taas mar horaan ka warramay. Waxa kalifo waxay ahayd dhinacna 8 buu ahay, dhinacna 5 buu ahay. Aqlabiyad baana wax hogaamida hadaayaan u iri. 8-dii meel bay u codayda guddoomiyaha qaatay, 8-dii kale haddana waxay u codayda guddoomiye ku-xigeenkii. Waa layga cod badiyey, meel cidla aan ku haray, waana taageeray.
Okay.
Waxaa ii soo haray guddoomiyaha ururka dhallinyarada Axmed saaxiibkay, dhowr su'aaladooda uu weydiiyey. Midda ugu horreyda, Axmed, anuu hal qof baana, halka qofna dastuurku wuxuu dhigahayaa hal meel inuu ka soo galo. Allah ii qadara Ahlusunna inaan ka soo galo, ma raadin baarlamaan qabiil. Waad iga kaaftoontaan u malayaa meeshaad u waddana waa aqaan su'aashu. Midda labayda, Shabaab anuu investigation mihi, ciidanna mihi, mana baaro. Hay-adaha ku shaqa leh arrintaa ciddii xogogaal waa inay u gudbido, baaritaanna lagu sameeyo ayay igula qumantahay. Xildhibaan baarlamaan baan ahay, saaxiibkay dhinaca fadhiya ma dhihi karo waa Shabaab ilaa looga soo caddeeyo.
Ugu dambeyn
Hal kelimaan rabaa meeshaas inaan ku daro. Axmed Xasan, baarlamaanka Baarlamaanka Galmudug ee hadda la soo xulay Shabaab kuma jiro.
xalka ayaan gelaynaa anagoo ka bixi doonaa.
Hay'adaha amniga ee joogaahe waxaa shardi ahayd inay waraaq kala yimaadaan NISA oo arrimahaas qaabilsan, qofka xildhibaanka ah inuu soo caddeeyo oo inuu ka madax bannaan yahay dadkaas inuu soo caddeeyo ayaa shardi ahayd. Qof aan shahaado kala imaanin NISA iyo hay'adaha amniga aan kala imaaninna lama diiwaan gelin, mana uusan noqonin xildhibaan. Marka baarlamaankeenna xildhibaan Shabaab kuma jiro.
Xildhibaan Shoogo, waa soo xiraynaa 20 ilbiriqsi. Muxuu ku leeyahay xalku?
Xalka Galmudug wuxuu leeyahay baarlamaanka oo midoobaa. Arrinta yar oo caawo dhan aad ugu mashquulideenna anugu waxaan qabaa inaysan u olin cid kale. Cabdixakiin uma taallo, baarlamaan aqal sare uma taallo, aqal hoose uma taallo, dowladda dhexe uma taallo. Waxa socda iyo waxa jira iyo doorashada waxay u taallaa baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xalkiisana insha Allahu tacaala sida uu dhaqsiyaha badan buu gaaraa. Ninkii allow gartaana loo codayn doonaa, kursigaasna ku guulaysan doonaa.
Xildhibaan Cabdixakiin, xalku muxuu ku leeyahay? Barnaamijka waan soo xiraynaa.
Odaga waxba ma dhaafin, anugu meelaan ka aada ma aqaano. Hay'ad sharci dejinaa samaysantay, iyada xaq ula Galmudug wuxuu hadda ka dambeeyay inay go'aanka gaarto.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Cabdixakiin iyo oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Shaacir Sheegow oo isna ka tirsan ama xubin ka tirsan ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxay nagala qayb galayeen dood ku saabsan arrimaha doorashada Galmudug, halka ay wax marayaan iyo waxyaabaha la hiigsanayo. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo su-aalo weydiinayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdifataax Xasan Faarax. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb qaatay xagga diyaarinta agaasimaha bariga ee bartamaha Africa Universal TV Cabdullaahi Xirsi Kulmiye. Dhanka farsamadana waxa aan u mahad celinayaa oo naga caawiyey mas'uuliyiinta Universal qaybo badan oo ka mid ah sida Cali Naaji, Cabdalla Mudiir, Kofi iyo sidoo kale Maqosley Guuleed iyo Guure oo dhanka farsamada iyo weliba kaamarooyinkaba naga caawinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantan isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.